Waxa weeyaan ilmaadeeryaan tii laydinka filayay maydin noqon. Waxaana idiin sheegayaa Habar Jeclana Muuse iyo Ciro ka u wanaagsan way arki doontaa. Kuwana Habar Jecla maanta odayaasheedii iyo waxgaradkeedii.
Hadalka noo taakeeyo in Cira muxuu qaban lahaa baa tidhi? Haddii muxuu Laascaanood ka qaban lahaa? Ila wada hotelka la joogay.
Wuxuu qaban lahaa si kasta geed dheer iyo geed gaaban buu u kori lahaa inaan ra'iisul wasaarahaas aanay iman magaalada.
Muxuu samayn lahaa?
Waxun buu samayn lahaa, waxun buu samayn lahaa, wax kastaba ha noqotee. Laakiin hajabaadna waa laga waayay madaxweynihii. Ciidan baabuur yaroo meel laga war haddii uu 30 gaadhi buurta Sheekh ka rogi lahaa, weerar bayaan la qaadine oo halkaa fiidiyoyada la tusi lahaa sidii Muuseba samayn jiray, wallahi inaa cidi ku dhacday Laascano. Warna meesha waad nagu ceebayseen.
Salaamu calaykum. Inaad yar dhiib hadda. Waan salaamay.
Wallahi.
Aad baa idiin salaamay inaad
Adeeray, may maqlaysaa?
Haa, baabu soo.
Salaamay.
Horta niman siyaasiyiin way fadhiyaanoo qaab ciidan soo ma fadhiyo?
Qaab ciidan u joogaa.
Dee anagu
Kafta ku wuxuu wanaagsan marka la iskaga garaabo.
Muuqa siyaasiyiin baan nahay.
Eeg hadda waan mee fadhiya inaadeen. Eeg, kafta iyo sheekadu waxay fiicanta marka la iskaga garaabo. Ninku se markuu nin ku mudan yahay dee maxaa waa isla murmaysaanu, murankuna ma fiicna. Qofku inuu garaabaa, eeg, ragnimadu waxay ku jirtaa inaad garawdo. Isagu maanta ninkaasi wuxuu ku doodaya ra'iisul wasaaraha diyaaradda wata.
Garaabinayna siiya mikrofoonka, waxba yuu garaabina garaabina.
Way horta idhegeysta, idhegeysta, arintaasu dhameeye.
Daaya qaab ciidan iyo
Arintaasu dhameeye, qaab ciidana waan ku siinaya. Baleeg, isagu ra'iisul wasaare diyaarad wata. Haa, baleeg, ra'iisul wasaare diyaarad watuu ka hadlaya iyagoo arkaya oo ciidankii qaranka haysta oo janankii ina Cabaashi joogo oo ciidamadii qaranku Laascaanood joogaan bay garaadadu soo gelayeen oo awood leh oo ay dowladdu awood leedahay. Marka eeg, meel faraha ka baxday oo faraha ka baxday baynu dee innagu ayaynu dee ogeyne. Hadal waxaan kaga baxayaa, qaab ciidan baanu sii daynayaa. War wixii dawa baa la kala qaataaye, xukuumaddii hore jirtay halkaa Laascaanood wixii ka dhacay iyadaa dhigtaye. Cabdiraxmaanna waxaa la doonaysaan dhiig. Waxaad ku leedahay muu xafara oo baabuurta muu istaaro, baabuurta hadduu istaaro muxuu ku falaya? Marka aad baan idiin salaamayaa, dooda jilicsan iska ilaaliya.
Iidii haddaba aniga inaadeer horta waxa weeyaan ninka meesha inagula hadlaya horta soo derbi Isaaq muu hayn?
Haa.
Maantana maxaa ahaa dee derbi Isaaq baa nimankii dee magaca kula baxay inay reerkaa laayaan oo reerkaa ka adag yihiin, inay maanta inaga inagu qabsadaan. Maxaa halkaa loo tegi waay? Dee waa qalad, idinka baaba meeshii degan oo derbi Isaaqa jabhadana leh. Marka ina mar horeba gaadhaan Laascaanood baa idinka filaynay, mar hore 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 horeba. Yaa Cabdiraxmaan ba inantaan la dooran ba ina Laascaanood joogtaan oo xoraysaan maanta ayaa derbi Isaaq ka filaynay. Horta derbi Isaaq kuwii halkan maanta inoo soo fadhiisan lahaa ay inagala doodi lahaa arrinkan baa horta ma filaynin. Horta dhibaatada Isaaq haysataa waxa weeye Siyaad Baraanu ka xoraynay, haddaanu reerka Garxajis nahay, Siyaad Baraanu Isaaq ka xoraynay, futadoodaanu xoraynay, magaalooyinkoodii baanu xoraynay, maxay hayday, meel kasta waanu wax alla wixii sarkaal SNM ahaa ama dowladdii guud ee Soomaaliya ahaa ee Garxajis ahaa maanta micidi kama noola. Xoraynta Isaaq bay ku dhintay Garxajis, wuu ku madhay. Intii soo hadhayna ina Kaahin iyo Muuse Bixi baa yidhi Garxajis ma rabno inay inala noolaadaane waxay nala qaybsadaane allayno. Mid mid baa assassination loogu sameeyey intii u dambeysay ee firxadkii ka soo hadhay, maxay hayday, xorayntii dalka. Wallaahi bilaahi tolaahi, Garxajis, raggii Garxajisa saraakiisha ahaa, ina Kaahine Muuse Bixi baa maxay hayday assassination ku wada sameeyey. Horta markaa waxa weeyaan mar dambe anagu Isaaq xorayn mayno. Isaaq waxay rabaan waxay nooga barteen, waxay rabaan inaan Dhulbahanto ka xorayno iyo Daarood. Walaal, annaga Daarood wax gaara naguma samaynin, annaga Daarood deyn gaara uma haysano. Waxaanu mar walba annagu Isaaq Daarood uga xorayno hawshan hawl annaga noo taalo, culayska keligaya saaran maaha. Dabeetana marka raggayagu madho, ee raggayagu dagaalada ku madho, dabeetana Isaaq cadow nagu noqdona laydhaa kursiga fuuli maysaan, Garxajis inaga ilaaliya, waa cadowgii gudaha, fogeeya fogeeya, isugu taga toddobadii nin iyo mid baa dagaalamaya, cadowna lagu noqdo cadow. Walaal, waxaa waanu ka ilbaxnay. Cabdiraxmaan annagaa kursigan saaranay, annagaa yees buuraha u fuulay inaanu kursigan Cabdiraxmaan ku hubsano. Maanta Isaaq baan u soo jeesanay inaanu iska celinno. Maaha reerkan ku soconaaba Daaroodba, Isaaq inaanu iska celinno baan maanta kursigaa u fadhinaa.
In 30kii sanee dalka soo cunayseen ee soo marsanayseen aanu idinka aamusnayn. Walaal, dayntii baanu maanta guraynaa. Waxa idinku maqan baanu idinka soo ceshanaynaa. Isaaqow, Dhulbahanta halkaa halkooda xaafadoodii buu joogaa. Wax alla wuxuu nagala maqanya ma jirto. Dhibaato ay nagu hayaan annaga ma jirto. Waxa maalin walba annaga korka nalagu fiiqaaqda Garxajis Dhulbahanta soo qaqabta, door soo qaqabo, derbi saaqow soo qaqabo. Waa
Tirigii khadka.
Yah.
Tirigii khadka kaa xule, khadka kaa xule adeer, khadka.
Layma maqlaya miya?
Khadka kaa xule, waad dhamaysay.
War meel maqlay Maxamedow, layma maqlaya?
Aad baan kuu salaamay.
Been, waa lagu maqlayaa ee ku soco, si hagaagsan baa lagu maqlayaa tarigey, waa lagu maqlayaa tarigey.
Ogaa buu aamusiinaya, halkaa ku jooji buu leeyahay.
Cajirada dhinaca kale
Wax la joojinayo male, 24 hours annagaba waa nala caayayaa ee ku soco.
Hadaa baan taagan.
Ku soco, lagu maqlaa.
30 sano oon shicib ahayn, 30 sano oon dalka shicibka ahayn ayaanu dul qaadanaynay. Buura ma anaan fuulayn. Kii soo qabsadayna madaxweynaan idiin ahayba, sacabkaan u garaacayno, durbaankaan u garaacayno, waanu mashxaradayna. Maanaan caayaynin oo idaacadaha maanaan soo fadhiisanaynin, social media maanaan aflagaadaynin. 30kaa sanaba iyagoo madaxa iyagu dalka haysta way nagu socdeen annaga. Xamar bay dhagaynayaan dadkan, ma lama aamini karo, Garxajis dhulka ka qaada, adduunka ka qaada, dumarkooda laaya, raggooda. Waar guntan guntu dhashay intay daarad ka soo noqdaan, ka soo boqdaan, anaga nagu soo boqda intay daarad ka soo boqdaan.
Tirigay tiriga war Tiriga waan aqaanaa, waa libaaxade, waa tole intaa u dhaafin.
Waa hagaag.
Inaad horta waa tole runtu
Xildhibaane, xildhibaanka, xildhibaan Baabula, inaadeer kursigaagii wuu diyaar weeyaan, adigu u daa inanta hadalka, inaadeer kursigaagii waa diyaar, waanu caleema saaray.
Waan garanayaa, waad ku raaxaysanaysaa. Inantani run bay sheegaysaa, waxana ilmaadeer baynu nahay, madubadkeenu goynaa.
Waanu ku caleema saaray boqorka, boqorka yaa hortaadaba hortaada wax istaagi karaa ma jirtay adigu.
Waan garanayaa inaad inantaasi run bay sheegaysaa, iyadaan isha u diidayaa.
Dee waa nala caayay anigiyo iyadaba, maalin kasta halkana lagu caayaye, daa ha hadashee, hadal inaadeer.
Ishu waaba igu dhacdo maalin qura xanuun kama baxe eh inaan iska
Waliya biliya tala iska ilaaliya, imka meel aanay kuusnayn ma jirto. Hadalka cadi waa balaaye.
Waanu ku caddaanaynaa annagaba waa nala Soomaali weyn baa tihiin oo cidna waa faqasho.
Haddaba siyaasaddii baynu ku soo noqonaynaa. Wax yaroo qurux badan baan idiin hayaa.
Bal hadda ii kaadiya.
Maalin walba faqash baana lagu hayaa
Idhagaysa tirigay tirigay may maqlaysaa? Fariid baa te, waan ku jeclay.
Inaadeer hagaaga hadalka waan ka baxay, waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Fiiba faqash.
Siyaasadda.
Inaadeer Cabdiraxmaan halkaas maxay hayday madaxweynuu ka yahay Somaliland maanta.
Siyaasadda. Aad iyo aad.
Oo dhul lagama qabsan, adduun lagama qaadin, ciidama lagama layn, magaalooyin lagama haysto, laguma soo duulinoo dalka muu difaaci waayin. Wax alle maanta wax loogu shimbirwaaqleeyo Cabdiraxmaan oon ahayn waa nin Garxajisee waxa ku samayn jirteen ku sameeya. Dee meesha ma taalo.
Waa intaasu.
Waaba intaas.
Waa intaasu, aad baad
Okay, anigaa qaadanaya markaa tariig.
Qaab ciidanow, qaab ciidanow soco.
Anigu kuma aamusayo.
Mise anaa ku siiyay?
Eega dhegeyso, anigu kuma aamusayo. Kursigaasaad ku fadhidaayo aamus. Waayo markaan mucaaridka ahaaba anaa lay haystay oo lay caayay oo halkaa laysoo fadhiisanayay iyadoo kursigii dalka ugu sarreeyo lagu fadhiyo. Marka maanta Cabdiraxmaan waa difaacaya. Wallaahi baanan aamusaynin kursigaas ku fadhiya.
Maya, maya, taasi xaq baabad u leedahay inaad ere.
Waan ka baxay hadalka.
Baad u leedahay taasi.
Tariga iga baxaniga. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Way, sida.
Halkan waxaan ka salaamayaa boqortooyada sharafta leh ee halkan fadhida. Walaalayaal, waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, xurmad leh Cabdiraxmaan.
Masha Allah.
Waxa weeyaan iyo xildhibaanka ay dhaartii u dhiman tahay, Baabulaahi Maftuux, halkaan ka salaamayaa.
Qaab ciidamo ku xigsiinaya, ku qaab ciidamo.
Suldaanka guud ee Garxajis, Caaqil Maxamedna halkaan ka salaamayaa. In adeer karaamo korkaaga ha ahaato, aniyo adigu hoos hoos baynu isu ognay.
Hoos baynu ka soo.
Wax ku faray farta dhexe. Waxa weeyaan horta Saare Xaaji Saalaxna halkaan ka salaamayaa. In adeer Sahray, waan ku salaamayaa, mashquul baatay, waa inaga iminka isla hadalay. Salaan bay halkaa idinkaga soo diraysaa dhammaantiin. Waxaan idiin sheegayaa horta Cabdiraxmaan waxa weeyaan ubax gudaafad ka baxay. Ubaxa gudaafadda ka baxayna wuxuu ku noqday dad juhala ah oo waxaan ku uri aan siyaasad iyo diblomacy toona aanay alifba uga aanu uga maxaydaytay uga bilownayn ayuu maanta maxaydaytay hoggaanka u qabtay. Dad waddan la baabi'iyey oo waxaan ku idhi lagu shaqaystay oo lafihii la feentay oo la dhuuxay.
Oo waxaan ku idhi maxay ahaydaytay, si walba loo musuq maasuqay oo si walba loo baabi'iyey oo gudaafada ayaa horta looga tegay, oo lacagtii lala baxay, oo ciidankii lala maxay ahaydaytay lacaga lagu qaadanayey, oo gawaadhidii lala baxay, oo wax waliba lagala baxay. Ayaa diblomacy ninkaa ah oo aan maalin keliyaato xaaraan bishimahaa gelin, oo aan maalin keliyaato waxaan ku idhi dhiig ummad islaameed aan gelin, oo waxaan ku idhi ninkaa diblomaasiga ah ee siyaasadiisu ay qodada dheer tahay, ee ay qodan tahay, ee aan ahayn dib jir maalin walba soo istaago oo derbiyada ka soo qayliya oo ka soo caytama oo habar walba u jawaabta oo oday walba u jawaaba. Horta dadkani ma fahmi, dad isfahmi kara ma aha. Waa halkaan idiin sheegay, ubaxa gudaafad ka baxay weeyaan. Dad gudaafada oo waxaan ku idhi aan islaamnimo garanayn, oo aan soomaalinimo garanayn, oo aan siyaasad garanayn. War siyaasadduba waxay tahay soo qaba garaadada Muuse, soo qaba garaadada Muuse, yay cadhagadoodina Muuse. Siyaasaddu caynkaa ma aha. Siyaasaddu ma aha ee halkii Faysal lagu xidhay maxaan dhowran caawa waa dhabe. Ma aha siyaasaddu. Siyaasaddu waa peace and coolness and calm. Qofku waa inuu calm yahay, waa inuu dhoolla caddeeyo, waa inuu qoslayo. Ma waxaa la rabaa been? Haa, soo qaba Xamse, soo qabo, soo xidh, hala soo qabto, hala haddaanu soo qabanaynaa. Been iyo fataadhug iyo fataalnimo. Adeer, Cira ma waxaa iskuulla ugama soo bixin, diblomasina kuma soo baran. Dadka iyo diblomasigu iyada oo laysqawracayo oo laysbaabi'inayo ayaa laysu qoslaa. Anwar Saadaat wuxuu ka degay Israa'iil oy sidaa ay isugu hagoogan yihiin oy dagaal ku dhex jiraan buu ka dhex degay. In la yidhaahdo Cira haa isagooba kursiga fuulin baa lahayay, Soomaaliyuu joogaa, waa faqash ee Soomaali weyn. Waar Soomaali weyn dee maaha Israa'iil, ma aha Soomaali weyn. Soomaali dana badan ayaa isaga kaaya xidhan. Intuu la hadlo hadduu doonana Muqdisho ka degayaa. Yaa fadhiya? Cabdi Xaashi waaye, muxuu ka qabtaa magaalada Muqdisho? Muuse miyaanu ahayn kii soo qorayey? Waxaa xildhibaan maanta fadhiya inanta yara iminka maalin walba ka soo tanaagoota halkaa. Yay u shaqaysaa? Ayay u shaqaysaa, ayay matashaa. Soomaali maxaa la isugu xuuxinayaa? War waxaan halkan kala hadlayaa reerkan Garxajis. Waxaan idiin sheegayaa, caadifad qaran laguma noqdo. Buugagii lagu soo gubtay ee xaaraanta ahaa ee qarmuunaa ee Soomaali nacaybka lahaa ee aan meella lagu tegayn ee makaaxida yar lagu cunayey, adigana lagaaga dhigayay dadka tuka cambaar leh inaad maxaydaytay la doonayo in Soomaali lagugu xoqo oo cadaawad laguu geliyo, oo shalay toole kolka laysu kaa qabta aad Muqdisho tegaysay, u baxsanaysay, eed ku soo nafisaysay, eed maxayday Buuhood la tegaysay, eed maxaydayta dadka caa'ilada aad la tahay iyo dadka waxaan ku idhi shalay toole yaa kolka adiga laysu kaa celcelinayay, maanta in lagugu xoqo oo iyagu gooyay Sool. Somaliland jacaylku maaha dadkii Somaliland kula lahaa in la yidhaahdo waa cadawe, kurka ha laga gooyiyo, ha la soo qabto iyo ha la xiro iyo habar yaroo toorri la ordaysa. Adeer, ma aha. Ma jeclid Somaliland haddii aad dad Somaliland ka mida aad 24/7 Caynabaan ka qaaday, Burcaan ka qaaday, Keeraan ka qaaday, Qorilugud iyagaa lahaa, oog iyagaa lahaa, awowgoodaan ka dili jiray, awowgoodaan dharbaaxi jiray. Ma taasaad Somaliland ku doonaysaa? Ma Ciraad doonaysaa inuu waxaa ku hadlo? Ma Ciraad waxaad doonaysaa inuu soo qaato maygoo idhaahdo Daarood baan awoowayaashoo darbaaxi jiray? Siyaasadda maxay tashaanida iyo waxa dibjirada iyo daydayga dariiqyada taagan. No diplomacy buu Cira ku hadlaa, ma aha nin daydaya oo shaani iyo qarmuun meelaha la taagnaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, siyaasad ma aha inaad Soomaali caydo. Siyaasad ma aha inaad tidhaahdo garaadada soo qabo. Siyaasad ma aha inaad tidhaahdo Dhulbahantaan dhulka qaaday. Siyaasad ma aha inaad tidhaahdo Warsangari ha dareero. Ma aha siyaasad. Siyaasad maaha inaad tidhaahdo haddaanu reer Sheekh Isxaaqnay oo reer hebel baan ku duulaynaa. Ma doonaysid qaran. Markaa qaran wax la yidhaahdana uma socotid. Cirana kuma hadlo waxaa, kumana hadlo. Somalilaannimadu maaha in Soomaalida laga dhex baxoo la yidhaahdo waa cadow oo la caayo.